بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة النازعات، suuradda tan waa suura makiye ah wey. Aayaadkeeduna waa 60, waa 46 aayadood wey, waa 46 aayadood weeye. Suuraddan maadaama ay makiye tahay, aayaadka ama suwarka makiga ah waxay ka hadli jireen bay ka hadlaysaa, rusushii iyo rumaynteeda iyo qiyaamihii iyo waxay dhici doona bay ka sheekay doontaa. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Wannaazicaati." Bismi illaahi, alla magaciis baan ku bilaabayaa, allih arraxmaani naxariista caamkaa laha oo ku sifaysnaa wey. Naxariis badan ayuu ku sifaysan yahay allihii naxariista badan ku sifaysnaa oo khalaa'iqdiisoo dhan camimaysa wey, makhluuqaadkiisa, gaal iyo muslim iyo xayawaanaad. Alraxiimi, allihii naxariista badan ku sifaysnaa ee khaas ku ahay dadka muslimiinta akhri adduunba. Waannaazicaati, malaa'igtii baan ku dhaartay nafta ka siibaysay, weliba nafta si daran uga siibaysay gaalada arwaaxdeeda. Gharqan, siibitaan camima oo jirkoodoo dhan camima ayay ka siibayaan. Marka qarqantan waxay yidhaahdeen in la yidhaha mafcuul mutlaq ah weeye, laakiin nazcan oo mafcuulkii mutlaq ah bay sifa ka tahay. Waannaazicaati nazcan gharqan, nascigaasoo gharqan ama nazca gharqin. Markii la isku soo duudumo waxay noqonaysaa marka ay nafta ka bixinayaan gaalada, naftaasi meel kasta ay tagto jirkooda ayay ka daba tegayaan. Xadiis baa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, dadku gaalada ahi, gaalada marka Rabbi subxaanahu watacala nafta ka qaadayo, waxa weeye malaa'igtu marka hore way cabsi gelinaysaaba. Markaas baa le: naftan khabiisada ah ee jirkan khabiidkaa ku jirtahay soo bax. Walow tara id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Marka waxa weeye marka ugu horreysa la argagax gelinayaa, markaas baa naftu meel kasta ee jirkiisa kamidaba ku cararaysaa. Meesha qofka muslimka ah si noo imaan doontahay uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, si fiican bay ula hadlayaa: nafta wanaagsan ee dayibada ahi ee jirka wanaagsan ee dayibka ku jirtay soo bax. Markaas baa loo bishaaraynayaa. Markaasuu lihi nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka gaalkaana Ilaahay buu nacay inuu la kulmo, qofka muslimkaana Ilahay la kulankiisu jeclaanaya. Marka nafta in laga qaadaba isagaa waxa weeye isdhiibaya, oo nafta in laga qaado qofka muslimka waa rabyaa wey. Marka wannaasicaati, malaa'igtii ka siibaysay, kuwii siibaya baan ku dhaartay nafta gaalada. Gharqan, siibid maashayn oo camimta jirkooda siibta, weliba siibid daran baa laga wadaa, siibid daran. Wannaashitaati, kuwii sida fudud nafta uga qaadaya qofka muslimka ah, malaa'igtii sida fudud nafta uga qaadayay qofka muslimka ah baan ku dhaartay, nashtan fudud uga qaaday. Wannaashitaat waxay yidhaha nashdigu waxay yidhahda asalku waxaa la yidhahda xarigga oo muxuu ahaa oo dhiftinta ah wey. Marka waxaa weeyaan bayn culamada qaarkood, wannaashitaati, malaa'igtii waxa weeyaan dhiftinta ka furaysay nafsada muslimka ah, nashtan dhiftin furid. Dhiftinta waxaan yidhi waa xarigga waxa weeye qofku marka uu rabiyo in aanu ku dhibtoonin, macnaha meel yaroo soo laalaado u samaynayaa, kadib meeshaas u dhifanayaa. Wuxuu yidhi xataa xayawaanka qaabkaas loo xiraahi, marka xariggaas laga furayo xayawaanku ma dareemo ilaa la dhirbaaxo, la kiciyo sida fudeedka ah ee looga furayo. Marka aayaadkan wannaasicaati gharqan wannaashitaati ilaa falmudabbiraatidaasi culammadu tafaasiir badan bay siiyaan. Ibnu Jariir Atabari tafaasiirtoo dhan bay ku soconaysaa leeda. Hadda wannaasicaad oo kale waxa weeyaan intaasoo tafsiir baa la siinaya. Waxaa ka mid a wannaasicaati, kuwii jiidaya ku dhaartay, oo sahmiga marka ay rabaan inay macnaha isheeg wax gamaan, waxa weeyaan qaansadii bay jiidayaan, oo waxa weeyaan fallaartii bay jiidayaan wey. Gharqan, jiidid aad u fog bay jiidayaan, oo jiididtii ugu fogeed bay jiidayaan wey. Oo dheheen waxaa lagu boorinaya dadka muslimiinta ah inay ramiga bartaan oo sida wax loo shiisho ay bartaan fallaarta. Marka qofku markuu isticmaalayo.
Uu sahmiga u jiidiyo, fallaarta u jiidiyo, ilaa marka dambe qaansadu aad u soo galolanto, ay u soo laamato oo birti ku jirta fallaartu ay macnaha u timaado, muxuu ahaa, ushaas soo gaarto. Laakiin calaa kulli xaal tafaasiirta faraha badanne waanu ka tegaynaa hadda, tan malaa'igtaan ku wadaynaa kulligeed. Waannaazicaati, malaa'igtii nafta ka siibaysa baan ku dhaartay gaalada, qarqan, siibid camimta ka siibaysay oo jirkooda dhan camimta kasoo cunaha kasoo saarta. Waannaashitaati, malaa'igtii waxa weeyaan marka nascigu waa siibid daran, weliba siibid daran. Waannaashitaati, kuwa sida fudud uga siibay qofka muslimka nafsadiisa, nashdan fudayd uga siibay. Ama waannaashitaati, kuwii waxa weeyaan dhiftinta furaya wey, nashdan dhiftin furid wey, oo qofka muslimka ah qaabka nafsada looga qaadayo dhiftintaas waxa weeyaan la furay oo kale wey, xarigga la jiiday oo kale wey. Wasaabixaati, kuwii dabaalanayaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Waa malaa'igta iyaduna waxa weeyaan kor aadaysay, hoos soo aadaysay, waxa weeyaan dhulka dhexdiisa wareegaysayo, kala noocnooc ahayd, oo qaarkood majaalista dikriga raadinayeen, oo qaarkood acmaashii bay qaadayaan, oo qaarkood subaxdii bay imaanayaan, qaarkood galabtii bay imaanayaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika, kii dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtaas baa ku dhaartay wey. Wasaabixaati, kuwii dabaalanaya ku dhaartay, oo waxa weeyaan khayrkii wanaagga lala faray, macnaha la faray bay la dabaalanaysaa wey, kor iyo hoosba. Sabxan dabaalasho dabaalanaysay. Fasaabiqaati, kuwii dhaqtamayaan ku dhaartay oo tartamaya weeye, khayrka u tartamayey, sabqan tartamid u tartamaya wey, ama horumarid kuwii hormarayey, sabqan horumarid hormarayey. Ama fasaabiqaati, kuwii dhaqay, sabqan dhaqitnaa, mar kastaba waa degdeg weeyo, khayrkii bay u degdegayaan wey, oo midba midka kale ayuu khayrkii waxa weye uga hormarayaa. Waa malaa'igtii naftirkeeda wey, oo Ilahi u yiri subxaanahu watacaala: laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Ama culamada qaarku waxay yidhaahdeen malaa'igta waxa weeyaan oo sabqiga samaynayso arwaaxda mu'miniinta mid kastaba inay qaado ayay u kala tartamayaan wey. Tafsiirkaasna waa midka Jalaaleynka u qoraya wey. Falmudabbiraati, kuwii maamulaya baan ku dhaartay, amran, arrimihii adduunyada tan iyada ahi maamulayay baan ku dhaartay weeye. Amranta waa waaxidkii min alumuur ah wey, amarkii min alawaamir ah ma aha. Marka arrimaha kan koonka baa Ilaahay subxaanahu watacaala u xir saarta weeye inay maamulaan. Dee tadbiirkuna waxa weeye maamulidda weliba nooca ugu fiican wey, si fiican in wax aad maamushid lagu dhiibo baa tadbiir la yidhaahdaa wey. Waalmalaa'ikatu, marka malaa'igta tadbiirkeeduna waa iskhilaafsan yahay. Mid baa Ilaahay subxaanahu watacaala waxyiga u xil saaray oo Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Mid baa Ilaahay subxaanahu watacaala roobka kan iyo waxyaabaha kan arsaaqda u xil saaray, waa muxuu ahaa, waa Mikaa'il wey. Mid baa Ilaahay subxaanahu watacaala u xil saaray jannada, waxa weeye Ridwaan baa la yidhahdaa. Mid baa Ilahay naarta u xil saaray, Maalik baa la yidhaahdaa. Mid baa Ilaahay subxaanahu watacaala dhimashada u xil saaray iyo isaga cawaantiisa, Malakumuud baa la yidhaahdaa. Mid baa waxa weeye qaar baa shaqadu waxay tahay inay wax qoraan, oo waxa weeyaan isheeg muxuu ahaa qoraal keliya inay dadka ka qoraan acmaashooda, oo waxay samaynayaan shar iyo khayrba inay qoraan baa Ilahay u xil saaray. Maamulka lagu sheega kaas marka wey. Falmudabbiraati, kuwii maamulaya baan ku dhaartay. Marka waxaa kulligood naasicaat, naashidaat, saabixaat, saabiqaat loo yiri waa jamaacaad oo kale wey, jamaacaadkii wey ahay, jamaacaadkii malaa'igta ahaa wey. Falmudabbiraati, kuwii maamulayaan ku dhaartay, amran, amra dunya wey, adduunyada amarkeeda kuwii maamulayay baan ku dhaartay. Hee, awo jawaabtii dhaartu? Intaas baan ku dhaartay. Latubcathunna, waa laydin soo bixin oo laydin soo bixin dadow, saas weeye. Yowma, maalin baa laydin soo bixin, tarjufu ay gilgilmayso, alraajifatu, midii gilgilmaysay, gariir. Raajifada marka waxaa laga wadaa waa sayxadii koowaad weeye, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amrayaa malagale Israafiil. Shaqadiisu isaguna waxa weeye buunkaas waa inuu yeeriyo. Buunka uu yeerinayaahi waxa weeye buunka maalin dhaweed baan soo sheegnay. Buunka wax la yaqaano wey, dadka reer Xamarka aad u yaqaanaan. Waa buunka waxa weye gees buu ka samaysay mar qaarkood, ama baashan alaalsha la yidhaahdo. Waa bahal marka waxa weeye la rabo shirka in la isugu yimaado ama arrin muhiim ahi baa la macnaha isha lagu bahalka laga qaylisiyaa wey. Ahay, buunkaas baa la yeerinayaa, dadku isu soo baxayaan. Maalinta qiyaamaha intaanu dhicin baa Israafiil waxaa la amrayaa inuu marka qayb buunkaas uu ka qaylisiiyo. Qayladaasi marka waa midda dadka khalaa'iqdii oo dhan Dhulkina gilgilaysa, waxa weeyaan khalaa'iqdoo dhan nafta ka qaadaysa wey. Ahay, yowma maalin baa laydin soo saarayaa, tarjufu ay gilgilaysa, yacnaa gilgilmaysa wey, alraajifatu midii gilgilmaysay. Tarjufudaas wuxuu leeyahay culamada qaarka, waxay leeyihiin markaan luqa carabiya dabagalnayo waxaanu helnay buu yidhi inuu yahay ficil laazima wey ama ficil qaasira, ficil qaasira inuu yahay ama ficil laazima ayaanu helnay bay dheheen. Marka maxay noqonaysaa? Ayadu ficilkay ku samaynaysay khalaa'iqdii baa ayadu inay ku dhacaysaa laga cabiray. Yowma maalin tarjufu ay gariirayso ama ay gilgilmayso alraajifatu midii gilgilmaysay. Waa sawdkaas wey. Waa maxay? Waa nafqada koowaad wey ee dhici doonta wey. Marka ay dhicayso taasi, ayadaa marka gilgilaysa wey khalaa'iqdii kale wey. Marka iyada wixii dadka khalaa'iqda ay ku samaynaysay baa iyadii laga cabira. Marka waxay dhaheen marka carabtu ay ku hadashaho arrinta marka aad loogu mubaalaqoonayo, loogu xeel dheeraanayo baa saas la yidhaahdaa wey. Waaya, hadda waxa weeye yowma tarjufu alardu waljibaal wa kaanat aljibaalu kathiiba mahiila ida waqacat alwaaqicatu laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica ida rujat alardu raja. Marka dhulkii baa gilgilmay awoodda iyo qayladaas. Marka culamada qaarka waxay leeyihin maye, naftirkeedaaba gariiraysaba oo qaylada naftirkeeda ayaaba gariirka markay qaylinayso qaylo oo gariir la wey oo macnaha jaglaynaysa wey. Marka ay qaylada aad maqlaysidba isma diidana wey. Yowma maalin baa laysoo saarayaa wey, tarjufu ay gilgilmayso alraajifatu midii gilgilmaysa wey. Waa nafqada koowaad wey. Bihaa yarjufu kullu shay wey, shay kasta ayaa markaasi ku gilgilmaya wey. Ayadii tatbacuhaa xaal ay tahayna mid ay raacayso middaas iyada ah. Tatbacu waxaa raacayahaa raajifadaasna waxaa raacaya middaa gilgilmaysa waxaa raacaya alraadifatu midii raacaysa baa raacaysa, alraadifatu midii fangashaneed baa raacaysa wey. Fangalkuna waxa weeye labada qof ee faraska wada saaran midka dambaa la yidhaahdaa, ama mootada labada qof ee saaran midka dambaa la yidhaahdaa. Waa kii uu dhahayay muxuu ahaa Ibnu Cabbaas, kuntu radiifa nabiy sal ly salam, markuu yaa ghulaam uu barayo weeye, xadiidkii tawxiidka ahaa weye, yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaatin ixfad illah yaxfadka. Mar kadibna waxay noqotay marka raadifa macnaa attaabica weye, attaabica yatbacuhaa, tatbacu waxaa raacaya haa raajifadaas waxaa raacaya alraadifatu midii raacaysa baa raacaysa wey. Kolet Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyaa waxaa u dhexeeya labadaas qaylo 40 sano ayaa u dhexaysa, 40 sano. Tii hore dhacaysa, khalaa'iqdii baa dhimanaysa, tii dambaa haddana dhacaysa, khalaa'iqdii baa lasoo saarayaa wey. Quluubun qalbiyaalo yowmaidin maalintaa iyada ahi oo midaas waxa weeye waxaas ay dhacayaan waajifatun mid cabsanayso, weli cabsi ay la jarayso. Cabsida waxay dhahan welwelka iyo xooga qofka dhab uu la jaraynayo, cabsida daranta ahi baa laga wadaa wey. Yowma maalin quluubun quluub yowmaidin maalintaa waxaa dhacayaani waajifatun mid cabsanayso, cabsi daran bay cabsanaysa, way cabsi ay la jaraysa weeyo, la ta'ta'ayso, keliyuhu la ruxmaan wey oo qalbigu la jarayo la ruxmo. Absaaruhaa aragyaalkeeduna khaashicatun mid waxa weeye dullaysan wey, oo maalintaasi wejigaa ka muuqataaba inay dulaysan yihiin wey. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wujuuhu yowmaidin baasira. Wejiyaal waxa weeyaan markaa waxa weeyaan dulliga iyo ka muuqda wey. Wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adhull, dulli sababtiis baa waxa weeyaan macnaha isha wejiyaalkoodii ka muuqdaa wey. Qolana waxaa ka muuqata wejigooda nadrata naciim wey, qolana ihaano iyo dulli baa ka muuqda wey. Absaaruhaa absaarulquluubi, quluubtaas iyaga ahi absaartooda oo dadkii baa laga wadaa. Absaartaasi waxa weye dadkii baa laga wadaa. Weliba quluubtu waxa weye waxa loogu halqabsanayaa quluubtu waxa weeye bini aadamka meesha laga xukumo inay tahay waaye. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi jasadka waxaa ku jira xubin yar oo cad yar baa ku jirto, cadkaa yari oo waxa weeye haddii uu hagaagsamana wanaagsanaado, waxa weeye insaanku waa wada wanaagsanaanaya, hadduu xumaadana waa wada xumaanayaa wey. Alaa wahuwa hiya alqalbi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mudqadaasina waa qalbiga wey nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaa iyada ahi waajifatun mid cabsanaysa weli cabsi daran. Absaaruhaa aragyaalkeeda indheheeduna yaa khaashicatun mid khushuucsana dullaysan wey. Yaquuluuna waxay leeyihiin, markaa culummadu jumladatan waxaa fiican in laga dhigo jumla istinaafiya, taasaa saxa. Kutubta qaarkood waxaa ku taalla jumladatan waa xaaliye wey, laakiin warkaasi war soco kara inuu yahay u malayn maayo. Sababto haddii xaaliye la yidhaahdo, in warkaasi aakhire ay yidhaahdeen baa imaanaysa. In jumla marka la istinaafiya wey, oo maxaa loo keenayaa? Macaani badan bay sheegeen. Marka loo keenay, waxaa loo keenaya waxa weeye istinaafiya oo weliba qaab tacliiliya weeye. Oo maxaa leeyahay? Ama la yidhaha tafsiiriya. Waxaa la leeyahay, maxaa keenay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dhaarto? Dhaarta waxay ku timaadahay inkiraad, waxa weeyaan wax la inkirsan yahay, ama qofkan hadduu doonaysa ku caddayne, adiga waxaa ictiqaadsan tahay inuu shaki warkaaga ka galo baad diidaysaa, markaas dhaarta adkaynaysaa wey. Marka Ilahi wuxuu leey subxaana watacaala, maxaa dhaartan keenay? Dad baa marka wax hadalkan ku hadlaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin kuwan gaalada ahi, a innaa anagu lamarduuduuna kuwa la soo celin miyaa nahay, filxaafirati xaaladeenni hore oo inaan nolosha ahayn, maa noloshima mar labaad maa nolosha lagula soo celinayaa wey. Yaa taas suurtagal ma ahan wey. A idaa kunnaa haddaanu ahaanay cidaaman lafo haddaan ahaanay, lafahaasoo nakhiratan lafa baaliyoobay oo weliba duugoobay oo weliba xumbush noqday, oo inta waxa weeyaan mararka qaarka waxay yidhahdaan nakhirada waxaa la yidhaahdaa lafaha marka inta xumbush noqdaan weli aysan kala daadan, oo xataa markay dabeesha ku dhacdo marka qaarkood sawd baa ka baxay, sawd baa ka baxaya. Marka waxay leeyihiin, yaquuluuna waxay leeyihiin, a innaa anagu lamarduuduuna kuwa la soo celin miyaa nahay wey, filxaafirati xaaladeenni hore, ay ila alxaafirati wey, xaaladeenni hore. Xaafirada waxay yidhahdeen waxa asalkeedu waxa weeye qofku inuu dariiq uu ka yimid ku soo laabto mar labaad, kadibna xaaladdii hore baa waxay noqotay kelimad loo isticmaalo. Xaaladeenni hore miyaa aan kusoo noqon oo midda nolosha ahayd wey, miyaana lasoo noolaynayaa wey? Waxna waa la yaaban yihiin wey. Aidaa kunnaa, idaa waqti miyaana lasoo noolay oo aan soo nala soo celinayaa, kunna aanu ahaanay cidaaman lafa aan ahaanay, lafahaasoo nakhiratan lafa baaliyoobay ah wey, oo burburay, duqoobay wey, oo xumbush noqday wey, bololay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tilka taas oo karrada in lasoo celinaya ahi oo rajcadaas ahi, idan waqtiga haddayba dhacdaba saas sax noqoto, karratun noqosho weeye, noqoshadaasoo khaasiratun mid khasaartay ah. Noqosho asxaabteeda khasaaray, laakiin ayadu inay khasaartaan laga cabiraya. Sababtu waa maxay? Waa nooc min almubaalaqa ah ahay. In badan bayna soo martay kelimaadka qaabka loo isticmaalayo wey, marar kale waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka nimankan iyaga ahi, Ilahi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala inay hadalkaas yidhaahdaanu hadal meesha ku jira maba ahanba, inay la yaaba in la soo celin doonaahi wax meesha ku jira maba ahanba, celiskoodu wax basiidoo sahlan wey. Fa inamaa hiya wax kale maahee, ayaga arrinku wuxuu noqonaya, qisada waxay noqonaysaa arrinka dhanba wuxuu ku soo biyo shumi zajratun qaylo, qayladaasoo waaxidatun oo keliya. Fa idaa waaba iyagoo hum iyagu bisaahirati arladii bannaanaydba ku dhex sugan wey. Arla bannaan oo haba yaraatee meel taag ah iyo meel buur ah iyo meel hoosa, laa taraa fiiha ciwajan walaa amta wey, meel taagan iyo meel hoosa iyo meel kore ku arki maysid wey. Marka dhulka maalintaasi laysku soo xisaabin doono qiyaamaha dhacayo waa dhul waxa weye nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam siman wey. Marka dhulka inta badan bannaanka ahi oo barxadda ahi oo waxay yidhaahdeen carracadka ahi oo asaga dhanba siman oo aan geedaha lahayn baa waxay dhaheen saahire la yidhaahdaa. Waxaa saahire loogu bixiyena waxay yidhaahdeen qofku inta badan meeshaasi aad u baqiyaa. Sababtu waxa weeye meeshaasi haddii qofkaasi biyuhu uga go'aan amase maanta cadow ku heliyo waa aad buu baqayaa. Marka wuxuu diiday inuu meesha ka baxyo oo meesha ka dhammaado. Sidaa darteed buu waxa weeye indhihii baa soo taagan, markaasuu soo jeediyaa bay dheheen. Markaasaa arladii naftirkeedii baa laga cabiray inay soo jeedo. Kadibna maxaa lagu yidhaahdaa? Dhulka bannaanka ah barxadda ahi baa la yidhahdaa saahire la yidhahdaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waa sayxa waaxida wey. Marka in badan bayna soo mari doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi alard inahu kaana caliiman qadiira. Ilahay cilmi mid u saaxiiba wey.
Awoodna mid u saaxiiba wey. Waana labada meelood cajziga uu ka yimaado bini aadamka uga yimaado wey. Ilahi subxaana wa tacaala isagu waxa weeyaan labadaas cajziga insaanka uga yimaado ilahay waa ka nasahanya isagu. Awoodna ilahay waa saaxib qudra wey, saaxib cilmina wey. Marka labadiiba Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: antum ashaddu khalqan amise noo imaan doonta. Awalan waxaa la leeyahay cilmi ahaan Ilahay subxaanahu wa tacaala: qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindanaa kitaabun xafiid. Wax allaala wax dhulku uu ka nusqaamiyo annagu waan ognuu le Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahy. Haddii xayawaan ku cunay iyo haddii bad ku laqday iyo haddii dabeyl inta burburta lagu macnaha ku kala qaadatayo, meel allaala meesha dhibic kamida jirkaaga ay jirto Rabbi wuxuu le waa og yahay buu le, waa ognaha wey. Ahay, awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. Allihii marka hore abuuray baa haddana abuuray dhabaalin. Wahuwa bikulli khalqin caliim, waa midku cilmi badan khalqi kastana cilmi ilahay marka mid cilmi u saaxiiba wey. Xagga awoodina hadda ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa mithlahum wey, bala wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Allihii samaawaadka arlada tan abuuray oo shalay adinka idan abuuray adinkoo jirin, wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayhi wey. Haddii xataa caqli in lagu shaqeeyo, abuuridda dambaa ka fudud wey. Khalaa'iqdaasoo dhanna maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsi waaxida wey. Ilahay agtiisa subxana wa taala waxba kama ah wey. Ahay, fainamaa hiya wax kale maahe. Ahay, fainamaa arrintu wax kale maahe hiya, fainamaa hiya arrintoo dhan waxay isugu soo biishubanaysaa wey. Hiyada tan waxaa fiican in la yidhaahdo damiiru sha'ni wey, damiiru qisa la yidhahdaa. Fainamaa hiya arrintoo dhan iyo qisadoo dhanba waxaasoo dhan aad sheegteenu waxay ku soo biyo shubanaysaa zajratun qaylo, qayladaasoo waaxidatun oo keliya, hal qaylo wey. In kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum jamiicu ladayna muxdaruun. Hal qaylo keliya oo khalaa'iq dhan u baahan yahay bis soo baxooy baa le bis horey ka soo baxayaan wey. Waxaa maalintaas yowmaidin yattabicuuna daaciya laa ciwaja lahu, Rabbi subxana wa tacala leeyahy. Meeshii looga dhawaaqayna halkaas isku tegayaan wey. Faidaa hum waaba iyagoo markaasi ku sugan bisaahirati, faidaa hum waaba iyagoo bisaahirati meeshii arladii bannaanka ahayd oo barxadda ahayd oo sineed ku sugan wey. Markaasaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala arrinta tan nimankan kibray weli hadda waa lasoo noqon doonaa biidna kariim, haddana waa loo soo noqon doonaa qaybtan dambe ku saabsan aakhirada iyo isoo bixitaanka iyo adilada badanee ku tusinaysa in dadka keena soo bixitaankooda uu sahlan yahay khalaa'iqda taniyada ah. Marka waxaa la dhex geliyey oo jumal muctarida laga dhigayo, bal Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam niman kibre baa kula jooga oo faraacino ah wey. Fircoonkoodii aabbahoodii weynaa oo waxa weyan kibirka badnaa, bal waxa ku dhacay aan horta aan nimankan maqashino wey. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo isagoo nebi Ilaahay karaameeye ah, min ulil casmi kamida wey, waan isagana waxa weeyaan sidaan u karaamaynay waan ku tusinaynaa wey. Marka karaamadii Nebi Muuse la karaameeyey iyo sidii Ilaahay u badbaadiyey, sidii qoomkiisu Ilaahay subxaana wa tacala ugu gargaaray, waa adigii qoomkaaga Ilahay idinku gargaaraya wey. Sida Fircoon iyo qoomkiisa loo halaagay baa kuwan faraacinada ayaga loo halaagi doonaa wey, Abujahli raggiisa wey. Hal ataaka ma kuu yimid Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam xadiidu Muusa, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii, warkiisii iyo khabarkiisii ma kuu yimid? Id waqti khabarkiisii ma kuu yimid naadaahu isaga uu dhawaaqay rabbuhu rabbigiis u dhawaaqay bilwaadi waadigii uga dhawaaqay, waadigii almuqadasi ee la dahiray ee barakaysnaa wey, waadigii barakaysnaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala uga dhawaaqa wey. Duwaa duwa ahaa wey. Duwaa marka duwaa ama bedel ka dhigo ama mase cadfu bayaan ka dhigo, ile bedel wax kastee maxay yidhahdaan muxuu ahaa bedel noqdaahi cadfu bayaan waa noqdaa ilaa bacd masaa'il yar maahe oo aanu cadfu bayaanku aanay suurtagal noqon karin, macnihi taqadamayaba. Marka culamada naxwadu waa sheegaan, mar baa insha Allah sheegi doona insha Allah. Hal ataaka ma kuu yimid Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam xadiidu Muusa, Nabi Muuse khabarkiisi ma kuu yimid? Id waqti ma kuu yimid khabarkiisii naadaa uu u dhawaaqay hu Muuse calayhi salaatu wasalaam rabbuhu rabbigiis markuu u dhawaaqay bilwaadi waadigii ugu dhawaaqay, waadigii almuqadasi ee la dahiray, duwaa duwa ahaa wey. Wanaadaynaahu min jaanibi duuri alayman. Marka Rabbi leeh weyo duurka Duuru Saynaa, duurkaas la jabalkaas la yidhaahdo Meel waxa weeyaan hoostiisaaba ku yiilay waadigan isaga ah wey. Halkaas waxa muqadas looga bixiyana waxa weeye fakhlac naclayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wey, markuu Rabbi leeyahy subxaana fi suurat Taha. Marka waa meesha Ilaahay kula hadla wey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay u doortay inuu kula hadlo. Marka meeshaasi Rabbi uu ka doortay arladii oo dhan inuu kula hadlo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Rabbi wuxuu leeyahay meel barakaysan wey meeshaas, meel barakaysan oo la dahiro wey, xumyo dhan macnaha laga dahiro wey, meel khayr iyo wanaag uu ka dhacay wey. Bilwaadi almuqadasi, waadigii almuqadasi ee la dahiray, halkaas baa Rabbi subxaanahu watacaala Nebi Muuse uga dhawaaqay wey. Duwa ee Duwa ahaa ama Duwa ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ugu naadiyey wey Duwa. Marka waa waadigaa magaciisa wey. Oo Rabbi muxuu ku yidhi? Idhab, tag buu oo aad, ilaa Fircoona, Fircoon aad. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Fircoon aad baa la yidhi. Inahu, maxaa yeelay Fircoon, daqaa, waa qooqay, waa kibray wey, waa xadgudba wey. Marka in badan baan soo sheego hadda kahor soo niri, isma diidana oo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam marna waxaa leeyahay idhabaa ilaa Fircauna, idhab anta wa akhuuka biaayaati, kaasa leeyahay fadhaba, idhaba ilaa Fircawn inahu dagaa, ya idhaba, labadiinu aadan leeyahay, ilaa Fircawn inahu dagaa. Isma diidana marka oo fii suurat Taaha waxaa noogu imaan doonta markii la yidhi idhab ilaa Fircawna inahu dagaa, muxuu yidhi? Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahuu qawli wajcal lii wasiira min ahli. Halkan wey, wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azri waashrikhu fii amri. Arrinka igala ila wadaaji buu leeyahy. Rabbiyow, walaalkay igu dar oo waxa weeye arrinta dacwada hayla fidiyo wey. Ahay kay nusabixaka kathiiran wanadkuraka kathiiran inaka kunta bina basiira. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Waa laga aqbala marka wey, waa laga aqbala marka wey. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullahi marka Haaruun bay marka noqdeen, labay noqdeen. Markaas mar labaad ba haddana la soo celinaya, idhabaa ilaa Fircawn. Marka labadiinu intaad baxdaan Fircoon u tagaan wey, inahu dagaa wey, faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Saas bay ahayd suurad dhahayaa. Inuu waantamaa laga arka baa suurtagala ama Ilahay uu ka cabsado, laakiin bal hadal layina uu dhaha wey. Hadalkii macnihiisi meeshaan tii oo kale wey. Idhab, aad baa, bax baa Nebi Maxamed, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa aad baa layidhi, oo khayrka wanaagga aad hayso u sheeg wey. Inahu, maxaa yeele Fircooni, daqaa, waa uu xadgudbo wey, xadkii loogu talagal waa dhaafiye wey, ilaa markii dambe ilaahnimo uu sheegta wey. Faqul, waxaad ku tiraahdaa, hal laka, ma kuu sugnaatay wey, raqbatu wey, ya wax raqba ahi ma kuu sugnaatay, ilaa an tazakka, inaad dahirsantid oo khayrka iyo wanaagga aan ku farayo aad qaadatid oo shirkiga ka dahirsatid oo akhlaaqda xun ka dahirsatid oo kibirka iyo darratan aad ku sugan tahay inaad ka dahirsantid, ma kuu sugnaato? Wax rajaa ma ka qabtaa wey? Oo ahdiyaka, aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa aan kugu hanuuniyo, oo fatakhshaa, taasna sabab u noqoto inaad Rabbigaa subxaanahu watacaala aad ka baqdid wey, oo Rabbigaa saxda ah Rabbiga ogtaaye waa siryeelaysaaye. Wajaxaduu bihaa wastayqanatha anfusuhum baa ka Rabbi yidhi. Aayaadkan oo dhan inay xaq yihiin Fircoon iyo qoomkiisu og yihiin, laakiin kibir iyo akhlaaq xumo iyo daro bay u sameeyeen baa Rabbi subxaanahu watacaala. Faqul, waxaad ku tiraahdaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, hal laka, makuu sugnaatay buu yidhi, oo wax doonisa maku leedahay wey, wax doonisa makugu sugnaatay haddaad tahay Fircoonow, ilaa an tazakkaa, inaad dahirsantid, wax raqbaa ma kugu sugnaatay wey, oo wahdiyaka, aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, Rabbiga aan kugu hanuuniyo, oo fatakhshaa, markaasina taas sabab u noqoto inaad Rabbigaa subxaanahu watacaala aad ka baqdid wey. Fa araa, waa uu tusiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, hu ninka la yidhaha Fircoon buu tusiyey, alaayata, aayaddii buu tusiyey, calaamadii ku tusinaysa nebinimadiisa ayuu tusiyey wey, aayaddii alkubraa ee weyneed wey ama weyni ka badneed wey. Culamada luqadu waxay yidhaahdaan daa'iman afcalu tafdiilka haddii la sheego oo aan minta lagu darin, minkada aan la dhihino, waxaad ka dhigi kartaa mid caadi afcalu tafdiil dhahayn, alkubraa iyo alkabiira waad dhigi kartaa, laakiin saasaan ku wadina alkubraa ee weyni ka badneed wey. Aayaddii weyni ka badneed waxa weeye oo aayaadka la siiye kamid ahayd waa ushatan. Ul waxa weeye geed ahi oo khashab ahi Oo usha caadigaa dadku ay qaataan ahi, oo waxa markuu doonana fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin, wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Ushatan khashabka alwaaxaasi oo la yaqaano, oo marna inta la tuuro saas noqonaysa abeesada tan iyada ah, oo wax allaala waxay sixiradu ay keeneen nimanka saxarada ahaa, wax allaala waxay soo ururiyeen hal daqiiq ku laqday, hal elbiriqsi saa ugu cuntay u laqday. Haddana waxa weeyaan ulsheediriistaad noqotay. Wax allaala waxay meeshan la keenay xagge bay aadeen? Calool kuusan ushma yeela iska jiryaa, ushu sideedii soo noqotay. Marka mucjiso wey, maadaama sixirka xilligaas khatar lagu ahaa, baa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa sixireeyooshu waxa saxaradu fahmi karaan baa Ilaahay subxaanahu watacaala mucjiso uga dhigay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wayna fahmeen in uusan waxa kan sixir ahayn, aayad Rabbi subxaanahu watacaala ee ku tusinaysa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay wey. Fa araahu, Nebi Muuse calayhi salaam wuu tusiyey Fircoon alaayata, aayaddii wuu tusiyey, alkubraa ee weyni ka badneed wey, aayaddii weyneed wey oo ahayd ushii iyada hanta la tuuray abeesada ordaysa noqonaysa wey iyo maskaa ordayay. Fakadaba, waa uu beeniyey, oo wax allaale wixii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam u sheegay waa beeniyey. Wacasaa, waa caasiyey, wixii Rabbigiis amray ayuu caasiyey wey. Uma intaa kadib adbara, waa uu jeestay, waaba jeesta weeye, yascaa, isaguba degdegaya, oo wuu ku degdegay yidhaahdeen inuu dhibaato u geysto. Oo marka waa macno weeye, yascaadan degdegi kanu waxa uu juhdi ku bixinaya marka kane si dhibaato u geysa lahaa wey. Ahay. Uma intaa kadib adbara, waa uu jeestay oo waa ka tegey kale meeshoo kale wey. Fajamaca kaydahu uma ataa, fatawallaa Fircawnu fajamaca kaydahu uma ataa. Markii balanta la galay waa kii yidhi markii dambe, og tahay Muusow, maalin kasta saramayn sixir baad noola timi buu yidhi, falana'tiyannaka bisixrin mithlihi buu yidhi, annaguna sixirkiioo kale ah baan kula imaanaynaa. Yaa ee waxa weeyaan ii sheeg. Calaa kulli xaal waa tii marka qisadu ay dhacday weeye in saxaradii lasoo kulmiyo marka weye. Uma inta ama waxa weeyaanba si toosaba wey, oo waxaa laga wadaa uma adbara, wuu jeesadoo daba jeediyey, yaa oo waa iska dhaqaajiyey, yasca, isagoo degdegayo kibir, see aniga maanta hadalkala dhihi kara u leeyahaba. Aayaadka mar ku saabsan imaan doontaa, laakiin waxay yidhahdeen meesha tani waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa qofka sidiisaba dadka amra ee madaxda ahi ama kaaba qabiilada ahi ama dadka culummada ahi ama dadka macallimiinta qur-aanka ahi ama dadka waalidiinta ahi, dadka daa'ima wax amraahi, dadka askarta ahoo madax oo dubaada ahi oo matalan maxaa la yidhaha saraakiisha la yidhahdo, dadkan amarka bixiyaahu daa'iman abad waxay yidhahdeen culummadu daa'iman amar lama siiyo iyaga, amar siinta way necab yihiin. Marka markaad rabteen inaad dacwo ugu yeertid, meeshan waxaa laga qaadanayaa in ayaga si tartiiba loogu dhimriyo, ilan waa dad ayaga wax amra. Amarkaas haddaad tiraahdo warriyaa Ilahay ka baqdaad tirahdo, war akhlaaq ma leedahay, xabsi kala dhiguu leeyahay, ama waxa weeyaan waa ka arsanaya maadaama kaa xog badan yahay. Marka wuxuu leeyahay meesha laga qaatayo qowlka ugu fiican la yiraahdo wey. Fircoon Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo hanuunsama og yahay, laakiin annaga waxaa nala barayaahi dacwadatan iyadaa dadka aan la qaabilaynaahu qaabka ay yihiin inaan fiirino. Qofkan qof madax adagba, ma qof madax jilicsanba, ma qof akhyaar dabeecad fiicanba, ma qof qallafsanba, qofka isaga muxuu yahay dabeecaddiisa, qof inaad barataahi, ma qof cilmi laba, ma qof jaahilaba, dabeecaddiisa inaad barataahi islaamku uuna barayaa wey. Sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad diray uu yidhi innaka ta'tii qowman min ahli kitaab wey, qoomka ahlu kitaabkaahi iyo qoomka mushrikiinta jaahiliinta ah isku qaab ula hadli maysid wey. Nebigu marka wuxuu baray calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu ula hadli lahaa wey. Ahay. Fakadaba, waa uu beeniyey, wacasaa, wuu caasiye buu yidhi. Uma intaa kadibna adbara, wuu daba jeediyey, wuu jeestay buu yidhi, yascaa, isagoo degdegaya wey. Faxashara, waa uu kulmiyey, wax allaala wixii marka wax allaala wuxuu kulmi kariyey magaalooyinku dhan buu yidhi. Yaa fi lmadaa'ini xaashiriin, maxaa ayad bilow muxuu ahaa? Yaa calaa kulli xaal waa maxay? Ahay. Fajumca asxaaratu miiqat ahay waayahay. Marka wax allaala waa kulmiye wey, wax alla wixii khalaa'iqdaha ayuu u yeeray wey. Yaa maxaa tiri? Faarsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin wey. Ha magaalooyinku u diray, keena soo ururiya dadkii wey. Markaasaa la soo kulmiye wey. Markaas baa la yidhi dadkiina wajumica annaasu ilaa miiqati macluum, fajumica asxaaratu waqiila linnaasi hal antum mujtamicuuna Lacallanaa natabicu saxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Warbana soo kulmi, waa laisu sheeg sheegay. War saxaradii iyo waxaa kulmi doona qolo kale, na keena, waxaa laga yaabaa in saxarada aan raacno ta ka adkaatee. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam hadda wixii dhaca waa la ogaawo. Wax allaala wixii meesha la isugu keenayo ilbiriqsi baa ushii waxa weeyaan ku fuuqsata wey. Hal maray lagu kala, hal daqiiqa, hal ilbiriqsi lagu kala baxaba wey. Aaya fa ulqiya saxaratu saajidiin wey. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi caalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun wey. Markaas bay dhaheen maanta wax kaloo sixir ma ah. Fagulibuu hunaalika wanqalabuu saaxiriin watuwaatee wey. Aaya fi suurati Acraaf soo mahay? Fagulibuu hunaalika fanqalabuu saaxiriin, fanqalabuu saakhiriin. Faxashara marka waa uu kulmiyey khalaa'iqdii oo dhan isugu yeeray marka u talinayay. Fanaadaa wuuna dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi marka fanaadaahum wey, fiir, faxashara qowmahu wey, fanaadaahum waana u dhawaaqay wey. Mafcuulkii marka waa go'an yahay labada meeloodba. Faqaala wuxuu yidhi ana anigu rabbukum rabbigii baan ahay alaclaa ee sarraynta badnaa wey. Horena wuxuu u yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri yaa ayuha almala'u, dadkiinaan akhyaarta madaxweyntahay, maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaah aniga aan ahayn oo caabudaanba idiiman ogi buu yidhi. Halkaana rabbinimuu sheegtay, halkaasna wuxuu ku sheegtay ilaahnimuu ku sheegtay wey. Marka waxa weye tawxiid cibaada iyo tawxiid macnaha isha rububiya labadiiba isagaa sheegta wey. Rabbinimada anaa iskale buu keligay, wixii caabudaada iyo daacana anaa iskale buu. Waa ninkaa kibre wey, saas wey. Faqaala wuxuu ana rabbikum alaclaa. Faakhadahu Allahu alla waa uu qabtay oo waa uu ciqaabay nakaala alaakhirati aakhiro oo nakaala daari alaakhirati daartii dambayso aakhiro ahi cuquubadii lagu cibro qaadanayay ayuu Rabbi subxaana ku ciqaabay wey. Oo jahanamo cuquubad daran oo dadka kale jahanamo ku jiraahu ay ku cibro qaataan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la yaabaan wey baa Rabbi ku qabanaya aakhiro wey. Iyo waluulaa iyo nakaala daari waxa wey uulaa wey, daartii koowaad oo horreysay oo adduunyada tan ahi cuquubadii laysku qabtee dadka lagu cibro ay ku cibro qaataan baan ku ciqaabna wey. Oo waa maxay? In asagana waxa la halaagay oo baddi lagu qarqiyo wey. Oo Ilaah uu yidhi falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wey. Ilaa qiyaami saaca maanta waa laga sheekeynaya Fircoon iyo wixii ku dhacay wey. Marka cuquubo waxaa leedahay nakaalku waxa weeye cuquubada loo sameeyo oo weli adag qof inta lagu xumeeyo dadka kale inay ku cibro qaataan qofkan loogu xumeeyo wey. Cuquubo adag qof baa la marsiinaya marka si waxa weye dadka kale ugu cibro qaataan wey. Marka aakhirada tani iyo uulada tan maxay tahay? Dhowr tafsiir bay culammadu siiyeen wey. Faakhadahu waa uu qabtay buu yidhi Fircoon, Allahu alla waa uu qabtay oo wuu ciqaabay wey. Nakaala alaakhirati midii dambaysay, kelimadii dambayso ana rabbukum alaclaa uu yidhi cuquubadeeda Rabbi ku qabta weeye. Iyo waluulaa waalkalimati aluulaa kelimadii horreysay oo maa calimtu lakum min ilaahin gayri uu yidhi, labadaas baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku qabtay waa la yidhi. Faakhadahu Allah alla waa uu qabtay muxuuha Fircoon Rabbi waa qabtay subxaanahu watacaala waa ciqaaba wey. Nakaala alaakhirati kelmadii dambayse weeyo waxa weeye oo ahi fakadab waxa weeye uma faxashara fanaada faqaala rabbukum alaclaa uu yidhi, faqaala rabbukum alaclaa uu yidhi, iyo takdiibkii iyo casyaanka uu sameeyey waa la yidhi wey, aluula walaakhira la yidhahdo. Laakiin tafsiirka ugu fiican oo marka dambena uu leeyahay Ibnu Kathiir uu rajaxaya waxa weeye aakhirada tani iyo aluulaatanu waa addunya walaakhira laga wadaa wey. Faakhadahu Allahu alla waa ku qabtay hudaas marka hooda Fircoon bay noqonaysaa wey. Faakhadahu Allahu alla Fircoon waa uu qabtay, waa uu ciqaabay nakaala alaakhirati aakhira cuquubadeedii ayuu Rabbi subxana wa tacala ciqaabo wey, cuquubadu istahlu ciqaabo wey. Iyo waluulaa midii horreysay daartii aakhiraha dambaysay iyo waluulaa addaari aluulaa nakaala daari aluulaa daartii horreysay cuquubadeedii waa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku qabtay wey. Ina fii daalika midkaa isaga ah oo cuquubadaas ku dhacday muxuu ahaa Fircooni qoomkiisa iyo badbaadadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadiyey Nabiyullaahi muxuu ahaa Muusa calayhi salaatu wasalaam, liman lacibratan cibro qaadasho iyo waano qaadashaa ku sugnaatay wey. Liman ruuxay ugu sugnaatay yakhshaa baqanayo Ilahay subxaana ka cabsanaya wey. Axad Ilahay subxana wa tacaala ka cabsanaya cibro qaadasho iyo waano qaadasho baa ugu sugnaatay weeye. A antum adinka miyaa ashaddu daran oo dhib badan khalqan xagga abuuritaanka am amase assamaa'u samadii baa ashaddu khalqan, mase samada abuuritaanka dhib badan wey? Yaa labadiina haddaad fiirisaan. Marka intaas hadda waa laga baxay.
Ninkaas qoomkiisi waa la gabagabeeyey. Waxa weeyaan cuquubadeedu waa qaateen wey. Marka intaas waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam sabarsiin la sabarsiinayo wey. Hadda mar labaad waxaa lagu soo noqonayaahi isla qiyaamaha iyo dhicitaankiisa iyo dadka in la soo saarayo, oo soo saaritaankaasuna Ilahay agtiisa uu wax ka fudud u yahay wey. A antum adinka miyaa dadow ashaddu daraasho badan khalqan xagga abuuritaanka, oo adinkaa maa dhib badan wey? Haddii maanta hal abuuro la yidhahdo, idinkaa dhib badan, abuuritaankiina maa dhib badan? Am isamaa, mase samadi baa ashaddu khalqan abuuritaankii dhib badan yahay wey? Bal fiirsha wey, bal adinku xisaabtama. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum? Balaa wahuwa alkhalaaqu. Walaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum wey? Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina, khalqigooda aan ku daalin ku noogin, yaa biqaadirin cala an yakhluqa, ala an yuxyiya almawtaa wey, ala an yuxyiya almawtaa. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay lakhalqu asamaawaati waalardi akbar min khalqi annaasi walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Samaawaadka kan iyo arlada tan baa xagga weynida iga weyni badan wey, xagga abuuritaanka wey. Kuwaas marka axad ka abuurayo, bar dadkan yararkaha maxaa tihiin wey? A antum adinka miya? Waa haddii caqliga lagu socdo wey, waa ila Ilaahay kun wax kastaba kun buu leey waan ahaanaya. Ila aayadda waxaa la daba dhigay inama amruhu ida araada shayan an yaquul lahu kun fayakuun, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. A antum adinka miya ashaddu daraasho badan wey oo dhib badan wey khalqan xagga abuuritaanka, am amase asamaa samadii maa dhib badan wey? Banaa Alla waa uu dhisay haa samadii, Rabbi waa dhisay. Rafaca waa uu kor yeelay samkahaa, maxaa jurmigeedii iyo xajmigeediiba Rabbi kor yeelay. Fasawaahaa waanu sima wuu ekeeyey. Wa aqdasha Ilaah waa uu daboolay leylahaa habeenkeedii buu daboolay, mugdi buu ka dhigay. Wa akhraja waa uu soo bixiye, waa uu iftiimiyey duxaahaa maalinteedii. Duxaahaa marka maalinta laga wadaa, duxaahaa waa luqa carabiya fasiixa iska jiryaa, oo marka duxaa in la yidhahdo maalinta in la yidhahdo wey, sida loo yidhaahdo barqinka loo yidhaahdo. Barqinka markay tahay iyo marka maalinta ay tahayo hadba meesha ay ku jirtaa laga fahmi karaa wey. Waa luqa carabiya fasiixa iska jiryaa marka wey. Ahay banaa Rabbi waa uu dhisay haa samadii buu dhisay. Rafaca Rabbi waa uu kor yeelay samkahaa jirmigeedii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala kor yeela wey. Fasawaaha waanu simay, samada waa siman tahay waana la kor yeela wey. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha wey. Samaawaadkaas Allah kor yeelo, tiir maanta u jeedaanna maanta ma jirta wey. Arladaas siman wey. Markaasaa u fiirsano meel jaban iyo meel qalloocan iyo meel kale male wey. Fasawaaha Rabbina waa uu siman, waa isla ekeeye wey. Wa aqdasha Rabbi waa uu madoobeeyey. Fa aqdasha wuu daboolo wey. Leylaha habeenkeedii buu daboolay, mugdi buu ka dhigay, mid mugdi oo habeenkiiba maalintiibaa loo tiirshay leylaha afa samadii baa loo tiirshay leyla samaa wey, samada habeenkeedii. Maxaa laga wadaa marka? Sababtu waxa weeye habeenkaani imaashihiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab uga dhigayo qoraxdaas samada ku taal, samada xaggeeda aan ka fiirinayna wey, xagga sare ku taala wey. Markaasaa waxaa laga cabiraba habeenkii iyo maalintii inay samadu wadato marka wey. Wa aqdasha Rabbi waa uu daboolay leylaha habeenkeedii waa daboolay samada leeyahay, laakiin waa maxay? Qoraxdaas baa waxa markay qarsoonto baa leeyahay waa daboolmo wey, iftiinkii wey, oo habeenkaasaa marka yimid wey. Wa akhraja Rabbi waa uu soo bixiyey oo waa uu iftiimiyey duxaahaa maalinteediina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iftiimiye wey, oo maalintiina mid iftiima wax la arkayo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhiga wey. Habeenkiina hala socdo, maalintiina hala asfaxa loo shaqaysta wey marka wey. Waalarda arladiina daxaaha bacda daalika midkaa kadib daxaahaa waa uu fidiyey, oo samadii kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladii buu fidiyey. Oo ardadaasi waxa weeye baabul ishtiqaal midka la dhihi jira wey. Daxaadahaa jumladaas dambana waxayna jumla oo mufasira laa maxalla min icraab wey. Daxaa wadaxa alarda arladiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fidiyey oo mid fidsan buu ka dhigay oo noloshii munaasib u ah wey. Bacda daalika midkaa lasoo sheegay kadib wey, daxaaha wuu fidiyey wey. Aayadda marka qur-aanka ahi waxaad u malaysaahi in arlada la abuuray waxa weeye muxuu ahaa samada kadib, laakiin saas ma ahan. Marka macnaha sheeg cafan in samada la abuuray marka hore kadibna arlada la abuuray wey, oo arladu inay dambaysay bay aayadda tan u muuqataa wey, laakiin saas ma ahan. Daahirka kan waxaa lagu fasirayaa Daahirka kale waxa weeyaan fi suurati nagu imaan doona, muxuu ahaa? Suurati Fusilat. Suurati Fusilat ya Ilahay muxuu le mataqaanaa? Aye, ii bilow ayad muxuu ahaa? وجعل فيها رواسي من فوق وبارك فيها على آيات كواد ويل للمشركين قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين فتجعل الأنداد فيه بالذي خلق الأرض في يومين وتجعل ثم استوى إلى السماء علي. Waxaan rabaa kow horta marka ugu horeysaahi suuradda le suurat Albaqara, Ilahi wuxuu yidhi: والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء ربيا فسواهن سبع سماوات. Fiiriya, marka ugu horeysa arlada Rabbi subxaana wa tacala idin abuuray iyo wax allaala waxa ku dhex jira. Kadibaa Rabbi subxaana wa tacaala samada subxaana wa tacaala kornooda u qasta wey, oo haddana samada u abuura wey. Ayadana waxaa la leeyahay samada inta la abuuray oo la kor yeelay baa kadib arlada haddana la fidiyo wey. Marka calaa kulli xaal hadda ku dheeramay waqtiga ugu yar, laakiin waxaad rabtaan waxaad ka fiirinaysaan kitaabkan uu leeyahay ninka la yidhahdo muxuu ahaa Imaamu Shinqiidi, oo uu kaga hadlayo aayaadka daahirkoodu iskhilaafsan yahay ku heshiisiinaya wey. Dafcu calaa iihaam magac buu leeyahay macaan dhowr nusqaha meesha ku taalo ama taallaba. Wuxuu leeyahay marka sheikhu isma diidana, wuxuu leeyahay kow Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkuu abuuray, markaas waqadara fiiha aqwaataha, wax allaala wixii quud oo dhan ku dhex jira Ilahay waa u qadaray. Kadibna Ilahay samawaadku u qasday, samawaadka baa la abuuray. Samadii marka dhulkiyo wuxuu laakiin waxoodii oo isku duuduuban baa Ilahay marka fidiyey. Marka wey idan marka hore waa maxay? Dhulkaa la abuuray laakiin lama fidin arlada. Kadibna samadaa la abuuray, kadibna Ilahay dhulku haddana fidiye wey, oo wax allaala wuxuu ka soo saari lahaa uu ka soo saaray ee uu horey ugu qadari oo Rabbi subxaanahu wa tacala ugu jaangooy subxaanahu wa tacaala. Marka isma diidan marka wey waayahay wey. Walarda arladiina bacda dalika midkaa la soo kadibna daxaaha alla waa fidiyey. Akhraja Rabbi waa uu soo saaray minhaa arlada xaggeeda maa ahaa biyaheedii buu ka soo saaray iyo wamarcaaha daaqeydii buu ka soo saaray. Waljibaala wa arsaa Ilaahay subxaanahu waa sugay oo mid suganoo xoog labuu ka dhigay. Aljibaala buurihiina arsaaha waa u suga wey, oo buurahaas haddii dabeyl yar maanta qaadi lahaayeeno adduunka dhan halaagsami lahaa wey, dhulka dhan waa durduuri lahaa wey. Laakiin buurahaasu hoos baa waxay leeyihiin waxaana ku qotomaan wey, ay ku qotomaan wey. Ahay waljibaala buurihiina arsaa wuu sugay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ha buurihii waa u suga wey. Mataacan raaxayn la idin raaxaynayo darteedna buu Rabbi saa u sameeye wey, lakum idinka la idin raaxaynayo iyo weli ancaamikum xoolihiina wey. Ama waanu idin raaxaynay mataacan raaxayn inaad tiri mafcuul mutlaq ama inaad tiri mafcuul liajli, labadaba kugu bannaan taha wey. Wa facala Allahu dalika wey, saas Rabbi waa uu sameeyey mataacan lakum raaxayn la idin raaxaynayo darteed, lakum idinka la idin raaxaynayo iyo weli ancaamikum xoolihiina wey, idinkiyo xoolihiinaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ila xoolahan kama maarantaan wey, labadiinu marka inaad heshaan weye, inaad wada noolaataan wey. Waayahay wey, marka idinkaa idinku raaxayo wey, markaasaa xoolihii loo raaxeeyey adinkuna kusii raaxaysanaysaan wey oo cunaysaan wey, oo manaafic badan baa idinkugu jirta wey. Fa idaa waqtigii jaa'at ay timaado addaammatu musiibadii musiibada dhanba ka sare noqonaysa oo ka sarraysay markay timaado alkubraa ee weyninka badneedi, musiibad wax allaala wixii kale ay qarsa tiraahda wey. Waxay yidhahdaan daamada waxaa la yidhahdaa wax allaala wixii dhib ahi waxaa la yidhahdaa markuu dhaco dhibkii ka horreeyey qarsa uu noqdo wey. Marka maalinta qiyaamaha waxaa dhici doonaahu waa wax khalaa'iqda oo dhan aysan ku fekeri karin, maskax xataa ma sheegi kar, ma cabiri karto wey. Sida jannada la yidhi maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar la yidhi, waxa dhici doona weynkooda iyo masaa'ibta dhici doontaa intay la eg tahayna bini aadam wuxuu suuraysan kara marka ma aha. Laakiin waxaa lagu soo koobayaa waa musiibo masaa'ib kastoo dhacahi qarinaysa wey, weyninka ay qabto darteed wey. Hadda maalmaha kan burkaan ahaan ka dhacaya Spain baa caalamkii argagax iyo nitaan ku soo bixiyo wey. Wax basiida marka loo fiirsho Ilahi subxaana wa tacaala waxyaaba uu samayn kara wey, waxaa uu samayna wey, iyo wax dhici doona koonkan ku dhacaya wey. Ahay fa idaa waqtigii jaa'at ay timaado addaammatu daahiyadii weyneed markay timaado wey, waa musiibadii weyneed weeyo, musiibooyinka kaloo dhan iqarsa dhehaysa wey, alkubraa ee weyninka badneed. Markaasi alkubraa addaamatu waxay ku tusinaysaa musiibo weyn, alkubraana waa lagu sii adkeeyey, musiibadii weyneedoo weyninka badneed haddana la yidhiyaa waa saas wey, waa la sii adkeeyey wey. Musiibadaas marka ay timaado yowm waxaad arki doontaan waxaad la yaabtaan wey. Yowma maalin baad arki doontaan waxaad la yaabtaan Yatadakaru linsaanu, insaanka uu xusuusanayo, maa sacaa, ay sacyahu, camalkiisa uu xusuusanayo wey. Maadatan ama masdariye ka dhig oo sacyahu dheh, ama maadatan mawsuula ka dhig oo maa kiibuu arki doonaa sacaahu uu camal fala wey. Yowma maalin baa waxaa dhici doona waxaad la yaabtaan ma arki doontaan wey. Oo waxay idaadaasi jawaabteedii waa go'an tahay. Markay timaado musiibadaas, musiibooyinka qarsa tiraahda oo weyninka badanna markay timaado, waxaad arki doontaan waxaad la yaabtaan wey. Yowma maalin baad arki doontaan waxaad la yaabtaan. Yatadakaru linsaanu, insaanka uu xusuusanayo, maa sacaa, maa kii sacaa uu camal falay. Wax allaala uu camal falay baa hortiisa lasoo dhigaya. Markaasaa xusuus waxaa la siinaya tii ugu dambaysana. Dhibic yar uu sameeyey oo sharcihina waa og yahay, khayr uu sameeyey oo dhibicana wuu og yahay, maalinta wuu soo xusanaya wey. Aahay wey. Yowma yatadakaru insaanu wa anaa lahu dhikra wey, wa anaa lahu dhikra. Laakiin maalintaasu maalin la waantoo marka ma ahanin wey. Aahay, waaya. Yowma maalin buu arkayaa qofku wuxuu la yaaba arki doonaa. Yatadakaru insaanu, insaanku uu xusuusanayo, maa sacaa, ay sacyahu, camalkiisa, ama maa kii sacahu camal falay wey. Oo waburizat lasoo muujinayo, lasoo daahirinayo aljaxiim. Macnuhu marka ficil maa laga qabriyaa oo waburizat waa la daahira waburizat. Marka maadaama la yidhi yowma yatadakaru insaan maa saca waburizat aljaxiim, ficil maadaha laga cabiro, laakiin qaab kale u dhacaysaaho waa qaab ficil mudaaric u fasiraysaa wey. Oo waburizat aljaxiim, oo waburizat la daahiriyo oo la muujiyo aljaxiim maalinta uu camalkiisa maa saca wuxuu u socday uu camal falay. Oo waburizat la muujiyo, la daahiriyo aljaxiimu, naartii jaxiimaha. Jaxiima waxaa la yidhahdaa waa naar kuleyl badan wey, oo waxa weeyaan kuleylkeedu xadka u dhaafay. Naartii kuleylka badneedna lasoo muujiyo, lasoo daahiriyo, bannaankaa la keenayaa wey. Liman ruux loo soo muujiyo yaraa arkaya wey. Wajii'a bijahannam, wajii'a yowmaidin bijahannam aan soo martay. Maalintaasi jahannama lala imaanaya. Wajii'a yowmaidin bijahannam yowma an yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa ahay. Marka wajii'a bijahannam, jahannamo sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 70,000 baa jiidayso malag oo kiiba, cafan, 70,000 oo waxay leedahay oo xarig oo hoggaan wey, oo halkii hoggaanna 70,000 oo malag baa jiiday. Bal isku dhufo marka imsa soo baxaysa tiradaas. Fakad bay ku jirtaa. Markaas horteeda ka wareega wey, horteeda ka wareega wey. Maanta kuwa ujeeda iyaga ah wey. Waburizat aljaxiimu, aayadda Quraanka maxay ahayd? Walaa tukhzini yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun illa man ata Allaha biqalbin saliim. Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiin waburizat aljaxiimu lilghaawiin, lilghaawiin. Waburizat la muujiyo, la daahiriyo, aljaxiimu naartii jaxiimahana la daahiriyo oo bannaanka la keeno wey, ay fakad weliba tahay wey. Liman ruux loo daahiriyo yaraa arkaya wey. Marka khalaa'iqdo dhan ba arkaysa wey, xataa muslimiintu way arkayaan bahashan jahannama la yidhaahdo wey, ama way dul marayaanba, ama wayba dhexgelayaan marka qaarkood. Wa in minkum ilaa waariduha, wana imaan doontaa wey, laakiin ayagu way ka badbaadiyaan wey. Fa amaa man ruuxi soo maahan, maxaa marka dhacaya? Marka waa la kala qaybsamaya wey maalintaas qiyaamuhu markuu dhaco. Fa amaa man ruux soo maahan, fa amaa man ruuxii daqaa xadgudbay oo kibray oo wa aathara doortay oo fadilay alxayaata noloshii addunyaa ee liidata ama dhoweed, waa wax liita wey ama waa dhowdahayo sahal bay ku dhammaanaysaa wey. Axadka noocaa sameeyaa hee, fa ina aljaxiima naarta jaxiima la yidhaahdaa kuleelka badani hiya iyada unbaa alma'waa makaanu hoyadkiisa halkaas ah wey, hoygiisa uu ku hoyanayo jaxiima ahaata wey. Wa amaa man ruuxii soo maa khaafa baqa maqaama rabbihi, rabbigiis hor istaagiisa ka baqa, oo istaagidda rabbigiis oo hor istaagaya ka baqa, oo wanahaa reeba annafsa nafsadiina ka reeba can ilhawaa hawadeedii waxay jeceshahay ka reeba, can hawaaha wey, can hawaaha ka reeba. Fa ina aljannata haa atan jawaabti marka wey, fa ina aljannata jannadii hiya iyadu alma'waa makaan hoyadkiisi waay. Marka waxay dhaheen culimmadu alma'waadaas hore iyo alma'wadan dambaba alif laamtaa ku jirtaahi waxay yidhahdeen kuufiyiintu, waxay leeyihiin waxay bedel ka tahay hu noqon lahayd, wasalku maxay ahaan lahayd? Ma'waahu wey. Fa amaa man ruuxii daqaa xadgudba oo wa'aathara doortay addunyaa alxayaata noloshii addunya ee dhoweed ama liidatay doortay, fa ina aljaxiima jaxiimo naarta jaxiimo la yidhaahdo hiya iyada unba alma'waa. Hiya marka hiyadaas ama damiir fasal dhihi kartaa oo laa maxala min icraab lita'kiid buu meeshu yaallaa.
Ama hiya mubtada labaad wey. Cafwan, hiya mubtada weeye, alma'waana waa maxay? Waa khabarkeedii wey. Kadibna waa maxay? Mubtadahi khabarkii iyo khabarka kanu waa inadaas waxa weye khabarkeedu noqonaya marka wey. Waayahay, fa ina aljaxiima, jaxiima naarta la yidhahda, naarta jaxiima la dhahayay, hiya iyadabaa ma'waa, ay ma'waahu wey. Laakiin basriyiintu waxay leeyihiin alma'waa lahu a go'an. Naartaa jaxiime la yidhahda hiya iyada baa alma'waa makaanu hoyad iyo hoygiisa, lahu asaga makaan hoyad u noqoto wey. Ahay, wa amaa man ruuxi soo maaha, wa amaa man ruuxi khaafa baqa maqaama rabbihi, rabbigii istaagitaanka hor istaagay ka baqaahi, oo wanaha reeba annafsa nafsadii ka reeba can ilhawa waxay jeceshahay. Hawadu waxa weeye sida nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, naarta waxaa lagu hareereeyey waxaa nafsadu jeceshahay wey, jannadana waxaa lagu hareereeyey waxaa nafsadu necab tahay wey. Marka jannadaasaad u gashid in badan nafsadaadu waxay jeceshahayo inaad ka tagtid marka wey. Ahay, wa ilaa saacad kasta waxay ku leedahay waxaa iska fiirso, waxaa fiiri, waxaa sameey, waxaa iska cun, waxaan ka waxay. Haddana shaydaana kuu joogo, waxa yaciduhum wayumaniihim wey, oo wuxuu leeyahay waa toobad keeni doontaaye, waa fiican hadda iska Ilaahay ghafuur raxiim weeye, iska samee ku leeyahay wey. Hadda Ilaahay shadiidul ciqaabna waa yahaye, waxaad la kulmi doontaa miyaad taqaanay oo intay la agtahay wey. Marka nafsadaadu waxay jeceshahayo waa waxa naarta lagu hareeriyey wey. Naarta waxay uga badbaadi kartaa nafsadaadu waxay jeceshahay marka inaad ka reebtid wey, oo wanaha reebay annafsa nafsadii ka reebay oo ka nahiyey can ilhawaa, can hawaahaa wey. Waa tii oo kale wey, waxay jeceshahay. Fa ina aljanna, jannadii baa hiya iyadu alma'waa, ay ma'waahu hoyadkiisa ahaatay wey. Makaanka ku hoyanayaahu jannadii bay ahaanaysaa wey. Yas'aluunaka, way ku su'aalaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, can isaacati, saacaddii bay wax kaa weydiinaya xaggeeda qiyaami ah wey. Ayaana goormay mursaaha, imaanshaheedu goormu ahada wey, xirashadeedu goormay sii doonta u soo xiranaysaa wey. Arsaaqatan wax doonta loo isticmaalaa wala arsat safiinata lilminaa, miina bay kusoo xiratay albaa la yidhahdaa. Marka goormay imaanaysaa wey. Ayaana goormay mursaha sugnaanshaheedu goormu ahaanaya wey. Yas'aluunaka waxay ku weydiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam can isaacati, saacaddii bay ku weydiinaya, qiyaamihii goormuu dhacaya ku weydiinaya. Ayaana goormuu mursaha anaa imaanshaheedu goormuu ahaada lagu weydiiyaa wey. Goorta yacnaha sugnaanshaheedu goortay sugnaanaysa dhacayso waa goormay baa lagu weydiinaya wey. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay fiima anta, fiima shaygaybaad, maxaybaad adigu, fiima maxaybaad adigu dhexdiisa, fiima anta maxaybaad adigu dhexdiisa kaga sugan tahay wey. Min dikraahaa, min dikraa cilmihaa wey, cilmigeed inaad adigu sheegto ama qiyaama inaad sheegtid, min dikraha ama sheegitaankeeda aad sheegtaa, xaggeed horta uga jirta adigu wey. Calashaan ma sheegi kartid, ma ogid wey. Ahay, yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Ilahi subxaana wa tacaala cid u ogeysiye ma jirto. Thaqulat fi samaawaati waalard laa ta'tiikum ilaa bagta, kadiis ku imaan doonta. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil yidhi saacadda goorma dhacaysaa, markuu weydiiyey nabigu calayhi salaatu Jibriil muxuu yidhi? Mal mas'uulu canha biaclam min asaa'il wey. Adiga iyo anigu isku mid baan ka naha wey, laakiin calaamaadkeeda baa Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala wey. Calaamaadkeediina maanta waxa caalamka ka dhacay oo dhan ayaa calaamaadkeeda wey, ama annagu aan ku sugannahay ama caalamka ku sugan yahay wey. Bal adigu bini'aadamka isfiiri ahay maanta meesha aad marayso wey. Calaamaadka nebigu uu sheegay calayhi salaam waxaa ugu yar latattabicuuna sunana man kaana qablakum xadwa alqudati bilqudwa, saan gaala iskaga daba u daba dhiganay, u daba u jecelnahay, u weynaynayno, oo qofka maanta isagoo diintiisa wixiisa gatay maga baasaboorka Maraykan maasha Allah yidhaahdo, isla quman yahay, isla quman yahay. Waxay kamid tahay, ma og tahay, diin xumadan haysata wey, min calaamaad saacay kamid tahay wey. Waa waxa noogu ugu yar ee maanta caalamka uu samaynay wey. Ahay, wax ugu yar wey ee maanta la samaynay weeyaan. Uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadwa alqudati bilqudwa, waa isla ekaanaysaan sida mataqaana riishkaas yarkaad macnaha isha waa maxay, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa baalkaasi oo ku xiran, muxuu ahaa fallaarta oo birta dambe ugu xiran, afar baalo yariiso geesa leh oo isla eg baa ku xiran. Afartaas waxay duuliyaan marka bahasha waana toosiyaan siday isula eg yihiin. Yaa xadwa alquddat, qudadu kaas wey, bilqudati saa isula eg yihiin isula ekaanaysaa, isku qaabatihiin wey. Ahay, markaasaa waxa wey haddii wax alla waxay sameeyaan, xataa haddii qofkood halkaa uu hooyada uga zinaysto, ummaddan waxaa imaan doona nebigu calayhi salaam qaar dhahay waa reer ilbaxnimo wey oo waxaasaa iyaguna samaynaya weeyaan. Marka waxa ugu yar hadda la samaynaya hadda ya In la raaca gaalada waxa ugu yar hadda dhihi karaaba. Marka calaamaadkeeda nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adiga fiima maxaybaa anta adigu aad uga sugan tahay wey min dikraaha, sheegitaankeeda aad sheegtaa, xaggee horta uga sugan tahay, xaggee adigu uga jirtaa wey? Macnaha ma sheegi kartid wey, ma sheegi kartid. Nabi Maxamed alayhi salatu taa waqti isaga qaadi wey. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha qul inamaa cilmuha cinda Allahi walaakina akthar annaas laa yaclamuun. Waxaad u malaysaaba adigu inaad intaad nagu celcelisay oo kuu sheegna loo bay u maleeyeen. Kumaana sheegin, adna kuuma sheegin, cid kale umaana sheegin. Laa ta'tuu ila bakta wey. Ahay kadis kumaa doontaa, laakiin calaamaadkeeda saasa baa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yas'aluunaka annaka ahay yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamed alayhi salam can saacat ayaana goorma mursaaha, imaashaheeda goormu ahaada ku weydiinayaan. Fiima maxaybaa anta adigu uga sugan tahay min dikraha, sheegitaankeeda wey. Adigu ma sheegi kartid wey. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbuu ahaaday muntahaahaa, muntaha cilmiha, ogaanshaheeda, cilmiga ah in la ogaado cilmigeedu meesha uu ku dhammaadahay Ilahay agti muntahaha wey, muntaha cilmiha wey, cilmigeedu meesha uu ku dhammaadaahi hee ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ahaata wey. Marka muntahaha waa mubtada iska jiga. Muntahaaha ay muntaha cilmiha wey, cilmigeedu meesha ku dhammaadaahi ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa wey. Rabbiga xaggiisa baa cilmigeedu ku dhammaadaa wey. Cid kaloo og ma jirto wey, Rabbi uba og wey. Adiga laakiin maxay tahay shaqadaadu? Inamaa anta adigu wax kale ma tid, adigu waxaad tahay mundiru mid digaya wey. Mundiru mandhe, ruux mid u digayaa tahay, yakhshaahaa, saacaddaas ka baqaya wey. Qiyaamaha axadkii ka baqaya u digaysa, Ilahay ka baqa leeda wey. Kuwaasaa kuwaan toobay weeyaan. Ahay inamaa wax kale ma anta adigu waxaa tahay uun, inamaa anta adigu mundiru man ruux mid u digayaa tahay yakhshaahaa, saacaddii ka baqaya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala kaannahum waaba iyagoo yooma maalin yarawna ay arkayaan haa saacadda ay arkayaan lam yalbathuu waaba iyagoo nagaanin adduunyadatan iyada dhexdeeda ilaa cashiyatan galab maahe, aw duxaaha ama galabtaasi barqinkeedii maahe, ama subax gelin hore ama gelin dambe bay ku nagaadeen wey. Carabta waxay tiraa dhaheen aatiika alghadaata, waxay dhahdaan aw cashiyataha, aw aatiika alcashiyata aw ghadaataha aw duxaaha. Marka ayadaa loo tiirinayaa galabtii ama subaxdeedii ama subaxdii ama galabteedii baa la leeyahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala inama fiima anta min dira ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa muntahaha, cilmigeedu meeshu ku dhammaanayo xagga Rabbi unbuu ahaada wey. Inamaa anta adiguna waxaad tahay, inamaa anta adigu mundiru man ruux mid u digayaa tahay yakshaha cabsanaya wey. Kaannahum waaba iyagoo maalinta, kaannahum waaba iyagoo oo waxay u egyihiin wey, waxay u egyihiin oy shabbahaan yowma maalin waxay shabbahaan yarawna ay arkayaan haa maalinta arkayaan, waxay u egyihiin lam yalbathuu inaysan, waa si isu arkaan wey, isu egyihiin lam yalbathuu inaysama nagaaninba adduunka intay joogeen isku nagaaninba ilaa cashiyatan galab maahe, aw amase duxaaha barqinkeeda maahe, gelin dambe ama gelin hore ya mid un kamida inay ku nagaadeen. Duxaduna marka waa markaan fiiriyaa, duxadu waa barqinka wey, waa qoraxda markay soo dhalato ilaa zawaalka wey. Cashiyaduna waa maxay? Waa min azawaal ila ghuruub weeye. Marka kaannahum waaba iyagoo yowma maalin yarawna ay arkayaan haa saacaddii lam yalbathuu aan nagaanin adduunyada dhexdeeda aan ku nagaanin ilaa saacatan ama waxay fii qubuurihim cumadu, fii qubuurihim cumadu. Adduunyadana waa la yidhi labada marka lagu fasiraa. Kaannahum waaba iyagoo lam yalbathuu aan nagaanin fii qubuurihim ama lam yalbathuu aan nagaanin fii dunyaahim aan ku nagaanin qubuurihii ama adduunyadii ama intii oo dhanba wey. Adduunyadii macaa qubuurihii marka la isku daro waaba ayagoo nagaanin ilaa cashiyatan galab maahe, aw duxaaha ama barqinkeedii maahe. Hada wasala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.